Waxaa maalmihii lasoo dhaafay sare u kacayay cabashada iyo walwalka ay muujiyeen bulshada Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota, kadib markii hay-adda ICE ay bilowday howlgallo ay ku gelayaan guryaha iyo goobaha ay ku tuhmayaan inay ku sugan yihiin Soomaalida aan sharciga haysan ee dalkaas. Bulshada Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota ayaa arrintan ka falcelisay iyaga oo abaabulay dibadbaxyo ka dhan ah tallaabooyinka ay qaadayso ICE. Dhalinyaro badan oo Soomaali ah ayaa ka qayb qaatay dibadbaxyadan, kuwaasi oo ku baaqay in la joojiyo cabsigelinta iyo daadguraynta lagu hayo qoysaska Soomaaliyeed. Mid ka mid ah dhalinyarada ku nool gobolka ayaa sheegay in mudaaharaadkii ay dhigeen lagu adeegsaday gaaska ilmada keena, xilli ay ku qaylinayeen in ciidamadu ay ka baxaan xaafado ay ku badan yihiin dad rayid ah oo aan wax dembi ah gelin. Wararka ka soo baxaya isla gobolka Minnesota ayaa sheegaya in la xiray Cabdulle Sheekh Daahir Ibraahim oo ku magac dheeraa Baraawe, oo bulshada Soomaaliyeed si weyn ugu dhaqdhaqaaqi jiray, islamarkaana muddo ka badan 30 sano ku noolaa dalkaas, sharci buuxana ku lahaa dalka Maraykanka. Cabdul oo ah halgamaa bulshada u dooda ayaa muddo dheer ka shaqaynayay arrimaha xuquuqda muhaajiriinta iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed ee Minneapolis. Wuxuu hore ula soo shaqeeyey siyaasiyiin iyo golayaal kala duwan, iyagoo door muuqda ku lahaa isu keenidda bulshada iyo ilaalinta xuquuqda Soomaalida. Xariggiisa ayaa sare u qaaday cabashada bulshada, kuwaasi oo u arka tallaabadan mid sii kordhinaysa cabsigelinta iyo cadaadiska lagu hayo muhaajiriinta Soomaaliyeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.